Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed ayaa ka horyimid go'aan guddiga doorashooyinka ay liiska xildhibaanada dhaarinta uga saareen qaar ka mid ah kuraasta laga soo doortay labadaasi maamul oo ugu horeeyay kursiga Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Qoraal ka soo baxay maamul goboleedka Hirshabelle ayaa lagu sheegay in guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal ay u gudbisay xildhibaanada laga soo doortay labada deegaan doorasho ee Hirshabelle oo tiradoodu guud ahayd 28 mudane oo golaha shacabka iyo 8 mudane oo aqalka sare ah. Waxaana ay sheegeen in Hirshabelle guddoomiyaha FID uu shaaciyey tirada xildhibaanada cusub ee lasoo doortay, waxaana laga reebay kursiga tirsigiisu yahay Hob 86 oo ka mid ah kuraasta golaha shacabka uu ugu soo gudbiyey guddiga doorashada Hirshabelle. Kursiga Hob 86 waxa uu soo maray dhammaan habraacyadii loogu talagalay doorashooyinka, mana jirin wax dacwad ah oo nooga timid beesha kursiga leh iyo musharaxiinta ku tartamayay. Sidaasi darteed, maadaama guddoomiyaha guddiga uu ku kacay tallaabo waafaqsanayn heshiisyadii iyo habraacyadii doorashada, waxa ay guddiga SID ee Hirshabelle si toos ah ugu gudbinayaan liiska rasmiga ah xoghayaasha labada aqal ee Baarlamaanka Federaalka, ayaa lagu yiri qoraalkan. Qoraalka ka soo baxay Hirshabelle ayaa ugu dambeyn lagu soo gabagabeeyey in guddiga FID ay uga digayaan in la siyaasadeeyo habsami u socodka doorashooyinka dalka, lana dhowro heshiisyadii golaha wadatashiga qaran si looga fogaado wax kasta oo dib u dhac u keeni kara doorashooyinka dalka. Dhanka kale, maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa isna dhankiisa kasoo horjeestay go'aanka guddiga FID ay uga reebeen qaar ka mid ah kuraasta laga soo doortay Koonfur Galbeed. War-saxaafadeed ka soo baxay maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa waxaa lagu sheegay inay aada uga xun yihiin habdhaqanka guddiga FID, musuqa baahsan ee ka dhex socda iyo kala qaybsanaanta ku timid xubnaha guddiga. Dowlad goboleedka Koonfur Galbeed waxa uu u arkaa tallaabada uu qaaday Muuse Geelle Yuusuf, guddoomiyaha guddiga doorashooyinka heer federaal, inuu ku bartilmaameedsaday kuraas deegaano gaar ah laga soo doortay in ay tahay mid sharci darro ah oo khilaafsan heshiisyadii iyo habraacyadii doorashooyinka, maadaama guddiga uu lumiyey waajibaadka loo igmaday iyo madax banaanida laga sugayay. Hogaanka SID ee Koonfur Galbeed oo kaashanaya guddiga hirgelinta heer federaal ee ka howlgala Koonfur Galbeed waxa ay si toosa ugu wareejinayaan feelasha xildhibaanada xoghayayaasha labada aqal ee baarlamanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ayaa lagu yiri qoraalkan. Ugu dambeyn, Koonfur Galbeed ayaa kusoo gabagabaysay qoraalkeeda: Koonfur Galbeed waxa ay xoojinaysaa in la dedejiyo dhaarinta iyo gudagalka doorashooyinka, waxa ayna ka digaysaa tallaabooyinka lagu dheereysanayo mudaxileedka, kaasi oo ka shaqaynaya qaar ka mid ah xafiisyada loo igmaday in ay howshani si hufan usoo gabagabeeyaan. Qoraaladan kasoo kala baxay maamulada Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed ayaa kusoo aadaya xilli guddiga doorashada heer federaal ay ka reebeen liiska dhaarinta xildhibaanada kuraas laga soo doortay labadani maamul goboleed, kuwaasi oo guddiga doorashada horay u amray in la hakiyo doorashadooda, balse ay ka dhaga adeegeen maamuladani. Maryan Cali Nuur Maarisa.
Bismillaahi wakafaa. Salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin dacalada adduunka meel walbo aad ka joogtaan. Ramadaanulkariim. Falaadkii dhacay iyo faalladiisii reer Hargeysa waa la imtixaamay, laakiin waxaa cajiib ah qabyaaladeenna markaan ka imaanno, qof walba oo hanti ay ka gubatay iyo kan kaleba wuxuu dhahayaa: "Ilaahay baa mahad leh, Rabbi baa na siiyey, isagaa naga qaatay." Macnihii iimaanka weynidiisii, dadka kale oo aan tawxiidka ama iimaanka lahayn dhulka ayay isla dhacaan. Taasi waa mahad. Laakiin fariintana waxaa weeye, waxaa laga yaabaa in Ilaahay uu idin jecel yahay, imtixaanna weeye, abaar baa jira, baahi baa jirta, biyo la'aan baa jira, inaad fiirisaan kuwa kale ee waxba aan haysanin, xusuus la idin siinayo. Xusuusta waa laga yaabaa wax qayr qaba, beddel qayr qaba. Sidoo kalena waxaa laga yaabaa macnihii dulmanayaal inay jiraan oo adinkoo ka hadli kara, sida Cabdimaalig Coldoon samafalahaasi iyo dad kale oo idaacadaha aanay qaban la dulminaayo, iyo weliba dadkii laga soo tarxiilay Laascaanood oo maamulka Somaliland uu soo tarxiilay si ganacsiga looga bursado. Waxaa laga yaabaa ciqaabtoodu in ilan ciqaabtu wadar bay ku imaataa. Haddii wadar lagu galo, wadaray ku imaataa. Haddii marka qof dembi laga gelaayo xaqdarro, Cabdimaalik oo kale, adigu aa ku fiirsatid adoo xataa macnihii dhihi kara: "War waxaan waa dulmi," haddaa shib aa ka tiraadid, aamusnaan waa raalli.
Marka qoom dhanaana sidaas lagu halaagay. Marka imtixaan waaye, Ilaahay aan u wada noqonno, beddel khayr qaba Hargeysa. Waxaan rabaa maantay inaan ku dhacsiiyo inta karaankeenna uu yahay xarig jiidka guddoomiyaha baarlamaanka iyo guud ahaan doorashada Soomaaliya, shahaadooyinkan isbaal boodaya waxaa loo dig iyo dam leeyahay si muqarar ah inaan kuugu sheego ayaan rabaa. Waa yahay, Muuse Geelle guddigii markii ay ka diideen go'aankii fiid, Rooblaa u yeeray, buuxaa lala kulansiiyey iyo kii kale ee aqalka sare, liis buu shaaciyey Fahad Yaasiin iyo saddex kursi oo Mayland uu ka reebay. Nimankii guddiga ahaa iyaguna xogayihii baa hadlay, wuxuu yidhi wax kama jiraan, waxaa weeye nalama tashanin, shaqaday ka joojiyeen Muuse Geelle. Muuse Geelle isagoo shaqada laga joojiyey, isaguna xogayihii ayuu yidhi shaqadan ka joojiyey, waan casilay. Inahaasi marka ay marayso maanta shahaadooyin baan dhiibnaa la yidhi. Muuse Geelle iyo saaxiibadiisu shahaadooyin baan dhiibnay xildhibaanada. Buuxa xalay wuxuu soo qoray baasaboorka iyo shahaadada ha soo qaato xildhibaanka magaciio isleh dhaarinta si aan kaarka u siino. Baydhabo way hadashay, waxay tidhi waa wax kama jiraan Muuse Geelle iyo shaqadiisii. Hirshabeellaa soo booday, waxay tidhi annagu waxeenna waa dhammaystirnay, kursi beeshiisa ay dooratana dood kama jiro, wuu qaldan yahay Muuse Geelle, siyaasadayn ayay ku eedeeyeen. Baydhabona waxay tidhi feelasha waxaan u dhiibaynaa xogayaha guud ee baarlamaankan toos ugu dhiibaynaa, ma naqaano Muuse Geelle. Kubadda markay meesha maraysa marka si muqarar ah meesha waxa la isku haysto ayaan farta kaa saaraa iyo biyo dhaca halka ay ku dhammaan karayso Ilaahay baa og, laakiin falanqaynteenna iyo sirdoonnadeenna waayahay. Waxaan ku hormarayaa shahaadooyinka iyo reebista kuraastan la reebay. Horta kuraastan ma la reebi karaa? Fahad Yaasiin iyo saddexda kursi ee Baydhaba lagu soo doortay ma la reebi karaa ee la beegsaday? Maya, absolutely maya. Haddii la reebo maxaa ka dhalanaya? 4.5 kaa burburaya. Maxaa yeelay doorashada 4.5 baa qol wada gashay. Haddii saacad aan ku soo dooranno iyo haddii 5 maalmood aan ku soo dooranno, xildhibaanada doorashadooda annagaa iska leh. Haddaan nahay maamul goboleedkii oo 4.5 u taagan, heshiiska dowladnimada lagu heshiiyey baa sida ah. Marka kursigan beeshiisaa dooratay, annaga maamul goboleedkaas doorannay, soo dirnay, fiid 4.5 ay ku dhisan tahay. 4.5 kana wakiiladooda gobol walba way joogaan doorashada. Marka waa la baasgareeyey, 3 maalmood buu sharciga ahaa in dood laga keeno kursiga haddii lagu dhegan yahay. Haddii 3 maalmood uu dhaafo, aamusnaan waa raalli. Marka kursi beeshiisa ay soo dooratay 4.5 kii baa lagu xadgudbay bay tegaysaa, ma la reebi karo in this point. Fahad Yaasiin kursigiisa lama reebi karo. Haa, beeshiisa way reebi kartaa. Macnihii saddexda kursi ee Baydhabo lagu doortay, 103, 154 iyo 204, ma la reebi karaayo. Horta qodobkaas inaa ogaataan waayo. Laakiin maxay tahay shahaadadan oo gobolka inuu dhiibo ay ahayd, Muuse Geelle iyo Rooble ay soo dejiyeen jadwalka? Isbaaray ahayd. Marka isbaaradaasi maxay ahayd? In wax lagu helo. See loo hindisay? Meeshay soo maraysaan kuu sheegaa. Kaarkii ugu dambeeyey maadaama uu yahay, jaranjarta ugu dambaysa maadaama ay tahay, isbaarada marka wax lagu heli kara waa now, inta aanan la dooran madaxweyne, inta aan ra'iisul wasaare la magacaabin, markaasaa wax lagu heli karaa. Xaggeen ka gelinaa? Waxaan ka gelinaynaa mar walba waxaan ku dhegaynaa Fahad Yaasiin. Fahad Yaasiin markaan ku dhegno waxbaa naloo oggolaanaya.
Waa lagu soo macaashay. Kulanajiis ayaa ka daran Fahad Yaasiin, iyadoo lagu dhegay maaragtay, xataa Galguduuda lagu doortay. Hadda liiskiisii ma la reebay? Maya. Okay, Fahad Yaasiin waa lagu dhegay isagoo taliyo sirdoon ah. Ani ma difaacaya isaga, laakiin siyaasadda sida ay tahay aan ka hadlaa. Fahad Yaasiin marka lagu dhegay, waa ilaa meeshana ka baxa marka la yidhi, iyo Ikraan Tahliil iyo wax laysku qarbuday. Markii dambe 30 jir 30 milyan wata baa wasiir la siiyey, ay ku heleen qolyaha mucaaradka. Goob bay wasiiru dawle ay ku heleen, adiga dhaqdhaqaaqay heleen somehow. Hadda ma fahmaysaa? Waa yahay, waa kuu soo koobaa. Marka dagaalka kuraasta harsan waayo. Fahad Yaasiin looma socdo. Fahad Yaasiin waa godlinta isbaarada waayo. Marka ay wax rabaan Rooble iyo saaxiibadiisii, Fa'aaday dhahayaan. Maxaa doorashada Gedo ilaa hadda ay u jiitamaysaa? Laba sababood. Kuraasta dhiman Gedo iyo, ma arkayse, Beledweyne waxay ahaataba in compromise noocee ah. Marka sidaa la isugu dhego, international community-ga way soo dhex galayaan. U fiirsayaa, international community waxay dhehe compromise gala, miiska wada fadhiista, compromise. Ilan daraad markii lagu dhegay NISA, compromise la yidhi, madaxda ha heshiiso, hoos ha u dhammeeyaanu. Hadda ma fahmaysaa? Marka niyow waa kuu sheegay aniga, Farmaajo waxaa lagu yidhi, Rooble wuxuu ku yidhi 5 milyan isii, kuraastan waa kuu daynaya Gedo. The same baash saasay u soo wareeganaysaa. Labay marka ku fakereen: haddii dalka uu burburo, way xoogaysanayaan mucaaradka; haddii dalka system uu yeesho, isbaarada way tegaysaa. Marka annagu markay wax fashilmaan ayaan noolaan karnaa, laakiin marka system iyo kala dambayn iyo xisaab ay timaaddo, dowladnimo ma noolaan karno. Haddaan jaanis haysanaa, yaa doorasho raba, yaan rabin, waa qiimaynaynaa. Doorashada mucaaradka ma rabaan, waxaana daliil u ah one man one vote bay diideen, tan dadban bay dalbadeen, haddana way diideen. Markii extensionkay dheheen hal mar keliya, haddaan rabnaa doorashada, markaasna extensionkay ka cararaayeen. Haddana ma doonayaan, maxaa yeelay xisaabta markay isku dhufsadeen, Soomaali codka ma siinayso. Nidaamkan hadda joogay u badan tahay inay ku guulaystaan. Warka inuu ku dhacaa fiican, ma og tahay? Haddaan wax goosan karnaa. Marka yaa dalka lex jeclo ka haya? Ninkii doorashada raba ayaa mar walba tanaasulaya. Suu u tanaasulaya? Kuraas uu diidanaa iyo dhaqaale uu diidanaa inuu dhiibo uu ku qasban yahay haddii caalamka uu dhaho compromise gala. Compromise waa maxay? Meeshaas 16 kursi baa taalla, meeshaas intaasaa taalla, wax noo ogolaada. Kuraastaasi marka la siiyo, marka iyagu way gadgadanayaan mucaaradka. Saa awgeed marka horta kursiga Fahad Yaasiin sababta loogu dhegay oo mar walba loogu dhegaayo, Fahad Yaasiin waa lagu godliyaa isbaarada, kanaan ku dhegaynaahe. Arrimahan xataa dad shisheeye oo la taliyaal waaweyn baa ku jira, iska jirya, mucaarad keliya maahan. Maxay ku dhammaan doontaa? Waxay ku dhammaan doontaa labo: kuraastaas ma la reebi karo. Waxay ku dhammaan doontaa kow, shahaadooyinka hadda aan ka hadlayno nafsadooda. Guddigii maadaama uu iskhilaafay, iskhilaafka uu iskhilaafayo waa wax la dhisay. Taasi waxay dan ugu jirtaa Rooble, qolyaha Villa Soomaaliyana danaa ugu jirta. Rooble waxay dan ugu jirtaa isaga waan daciifay, hawshaan ma wadi karo, wakhtigaa ka dhacay hadda ogow, ma wadi karo inuu telefishinka intuu soo istaago uu yidhaahdana ma rabo. Laakiin wuxuu rabaa, wuu fashilmay, wuu gudan waayey. Ilan guddiga hadduu macnihi uu noqdo dhicis, uu sidaa isaga hor yimaado, Waxaa imaanaya in la yidhaahdo Rooble shaqadiisuu gudan waayo, warqaddii doorashada waa ka wareejinay. Isaga saasuu rabaa si dalka uu u fashilmo sida macnihii uu rabo waayo. Laakiin sidaas si ka duwanna way jirtaa. Haddii wuu fashilmay la yidhaha, ama inuu wax helo ama wuu fashilmay in la yidhaha, sidaa looga qaado warqadda baasha loo qoro. Haddii la yidhaha sidaa, marka United Nationska ayaa guddi dhisaaya. Guddigaasi waxay saxayaan shahaado bixinta, wuu og yahay Rooble. Waxay saxayaan dhaarinta, qabashada madax kursiga madax guddoomiyaha baarlamanka doorashadiisii, ku-xigeenka iyo kan madaxweynaha. Guddi oo adduunyada wadata sidii chapter 7 oo kale somehow u eg ayaa imaanaya. Marka mucaaradka waxay rabaan, annaga isuma talin karnee, horta shisheeya doorashadeena ma noo qabtay? Kaarka meeshaasay ka gelinayaan iyaga. Ha, horta ajnabi doorashadii guddoonka baarlamaanka iyo madaxweynaha iyo horta ma noo qabtay ajnabi? Ha, kulli ma u simannahay? Horta iyaga meeshaasay rabaan inay ka soo geliyaan. Wa imaa shahaadooyinka. Walaal, shahaadada horta wax maanta la diyaariyey maahan. Shahaadadan waa la qoray, way diyaarsan tahay. Teeram walba shahaado cusub baa la sameeyaa dalka markuu doorasho gelaayo oo baarlamanka la siinaayo. Hadda shahaadadii 2010-ka la bixinayo iyo middaan isma leh. Shahaadada marka iyadoo diyaarsan baa guddigan loo dhiibay, kulli way hayaan soo maan fiid. Wax Muuse Geelle keliya uu haya maahan. Shahaadada Muuse Geelle markuu bixinaayo, kuwii mucaaradka taabacsan ay u imaadaan uu siinaayo, xoghayihii isaguna wuu bixinayaa. Hadda ma fahmaysaa? Xoghayihii buriyey Muuse Geelle isagana wuu dhiibayaa. Haddii marka Muuse Geelle uu yidhaahdo Fahad Yaasiin iyo kursigii Jawaari iyo kursigaasi iyo kursigaasi shahaadada waan ka reeb hadduu dhaho, kanaa soo siinaya. Marka Buux waxaa u tegaya shahaadadii Muuse Geelle uu soo dhibay xildhibaano wata iyo shahaadadii Cabdiraxiin Cabdicasiis Aadan oo Muuse Geelle ka soo hor jeeda uu dhiibay xildhibaano wata, wuuna ku qasbay inuu oggolaado. Ma diidi karo, waayo shahaadada way diyaarsan tahay, sir baa ku qoran. Marka ay ku leeyihiin maamul goboleedyada, jadwalkeenna macluumaadka doorashada waxaan u dhiibaynaa xildhibaanada, xogayaha guud ee baarlamaanka Buux ayaan toos ugu dhiibaynaa markuu ku leeyahay, macluumaad qarsoon baa jira oo la isku wareejiyo. Macnihii fiid uma dhiibayna Muuse Geelle markay ku leeyihiin allaare. Marka shahaadada waxaa laga yaabaa marka sirta ku duugan ee diyaarsan, haddii Muuse Geelle intuu baxo shahaadadii, ilan labadaba way haystaan soomaan, Muuse iyo Cabdiraxiin, kombyuutar intoo la geliyo naqshadii ay wada haysteen naqshad aan ahayn hadduu soo saaro, marka xildhibaanada uu siinayo Muuse Geelle naqshadii la isku ogaa naqshad aan ahayn shahaadooyin hadduu siiyo, sirtiina inta uu ku qoro, naqshadii hore sirtii ku duugnayd laga guuro. Hadhowdii marka Cabdiraxiin Cabdicasiis shahaadaduu dhiibay hadday naqshad gooniya ay noqoto, Muuse Geelle naqshaduu dhiibayna naqshad kale ay noqoto, laba naqshadood oo kala duwan haddii Buux loo geeyo, Buuxoo haysta hal naqshad tii orijinaalka ah, sirta macnihii orijinaalka haysta oo shahaadada ilaan magac keliya lagu qora, laakiin sir baa ku qoran, lambar bay leedahay. Haddii marka shahaadooyin isbarbar yaacaya oo kala sir ah Buux loo geeyo, kombyuutarka hadduu fiiriyo uu yidhahdo may tan Geelaa saxan, may tan ama tanaa saxan, tay ahaataba, hadhowdii marka meeshaasi khilaafka ka dhalanaya, tan ma ogoli, tan waan ogolahay, baarlamanka xogeyaha markuu yidhaahdo, guddiga marka la dhisayo waa markaasi oo la dhahayo guddi cusub ha loo saaro shahaadooyinka midayntooda, halkaasoo wakti dheeriya ay ka raadiyeen Rooble iyo saaxiibadiisa, because Wakhtiga dheerigaa sababtay u raadinaan kuu sheegaa. Marka hadda ka hor markii godadka la qodaayey, wasiirka maaliyadda ayaa live soo fadhiistay telefishinka. Wuxuu yidhi ilaa iyo Abril lacag aan dowladda iyo ciidanka mushaaraad aan ku siino waan haysanaa 2022. Ee Soomaaliya hadda istaageera, macnihii dowladnimadiina iyo ciidankiina dhaqaale. Waktigaa iyada ah hadalkaasay ku dhufteen. Waxay dhaheen Abril wixii ka dambeeya nimankan lacag ma haystaan. Marka ay jilicsan yihiin, marka dalka fashiliya doorashadiisi ama wax weyn ka goosta. Marka ay jilicsan yihiin waa inay tanaasulaan, compromise. Laakiin ma ogaa nimankan in diyaarado lacaga ay ka soo qaateen Qatar. Ya anaa u sheegaya mucaaradka. Okay, inta sidoo kale dheeraynta waxay danta ay ka leeyihin ay tahay May haddii ay dhaafto doorashada Soomaaliya cunaqabatayn baa la saarayaa oo uu saarayaa Bangiga Adduunka iyo Maraykanka, IMF. Maxay leeyihiin? May haddii doorashada ay dhaafto Soomaaliya, waajibkiina waa gudan weydeen. Dayn cafin baa jirtay. Dayn cafinta Soomaaliya deymaha laga cafinayo, mar walba dalka dayn laga cafiyo, dalka sumcaddiis kor ay aadaysa, aqoonsigiis kor u aadaa. Marka daynkii la cafinayo hadda sanad baa wiigga soo socda ay u buuxsamaysaa Soomaaliya inta deyme laga cafinayo oo musuq maasuq ay la dagaashay, dowlad wanaag ay samaysay, sida adduunyada macnihii loo tusay. Hadhow marka May hadday dhaafto, daynkii lama cafinaayo, lacaga la siin maayo, cunaqabatayn baa laga saaraa dhaqaalaha. That's why Hirshabeelle iyo Galmudug maamulada taageersan Farmaajo keligii taliyaha sababtay u leeyihin doorashada hala dedejiyo, macnihii dalka badbaadadiisa ku jirta. Sababtay u leeyihin horta macnihii iyaguna meeshaasay u socdaan. Fashil baa laga cararaya, laakiin fashilka waxaa u dan ah Rooble iyo mucaaradka. Marka ninkii waalnaa ee ratiga buubka la saaray dadkiisu ay ka naxayaan, macnihii ratiga buubka oodayuusan ku sariibin walaalkiin iyagoo dhahaya, isagana uu leeyahay ratiga markuu orday sidaan rabay waay, sidaan rabay waay, ha tabtii waay. Marka nimankan sababta waktiga ay rabaan inay u dheereeyaan ama Rooble warqad intay Villa Soomaaliya ay soo saadho, warniyow adiga waa ku fashilantay doorashada, inay soo qaraan sababtay u rabaan waxaa weeye doorashadii dalkii wuu fashilmay. Fashilmidaasi baa macnihii lacagta looga jaran dowladda, fashilmidaasi ayaa nidaamka dowladnimada ay ku burburi, ciidamada inay kala tagaan, la rafaado, system uu shaqayn waayo, iska dabureeg ay noqoto. Markaasi kadib iyagu xilligaasay xoogaysanayaan. Marka sharcigii kala dambayn markuu baxo ayay isbaaro dhigan karaan, wax dhici karaan. Hadda isbaaradoodu waa mid ma arkayse nidaam dawli ah waaye, laakiin hadhow luuqyadii inay istaagi karaan, moobeelada hablaha ay ka furan karaan oo ay isku dhex yaacdo. This is the point. Xalka muxuu noqonaa marka? Waa kuu soo koobaya. Xalka wuxuu noqon doonaa in la isu xaniinyo sheegto. Mar kalean ku celin doonaa, xaniinyaha la isu sheegan doonaa. Marka haddii Villa Soomaaliya warqad ay soo saadho, Rooble hadda xaarkuu ku fadhiyaa, isaga in laga qaado wuuba rabaaba. Haddii Villa Soomaaliya warqad ay soo saarto, Rooble doorashadii uu ku fashilmay, uu dhammaystiri waayo, haddii ay dhahaan, jaa shaxdooda waa diyaar, iyagoo u diyaar garaysan in wax walba ay wajahaan. Waxaana daliil waa taasi. Hadda nimanka taageersan Muruge iyo Macluul waxay diyaarinayaan inay ku bannaan baxaan safaaradaha Shiinaha iyo Ruushka. Nimanka mucaaradkana waxay diyaarinayaan inay ku bannaan baxaan, sida qorshoodu yahay, Ingiriiska iyo ma arkaysa Maraykanka iyo macnihii siyaasadda isbeddelaysa. Shiinahana waa kii uu keenay baabuur badan oo military. Marka haddii xaniya sheegashada ay tahay Rooble inuu wakhtiga sii dheeraysta, haddii uu ka sii shaqeeyo uu loo arko baashaan inuu dhanba uusan u wadin dalka uu fashilinayo, go'aan iyagoo qaatay diyaarsaday ayay kaga qaadi doonaan.
Markaasna waxay ku talageli doonaan ama in ay degaan ama inay doogaan qolyaha Villa Soomaaliya. Wa imaa shahaada bixinta. Marka shahaadada Fahad Yaasiin oo macnihii awalba loo alifay in wax lagu helo, Fahad Yaasiin lagaga reebo iyo dadkaasi hadhowdii gorgortan uu yimaado loo alifay, xogayaha dhiibaya wixii nabad iyo nolol ah, xogayaha siinaya wixii mucaaradka ahna Geelaa siinaya. Meeshaas khiyaanaha ku jirta. Marka Geelle inta uu shahaado siiyey, Nabad iyo Nolol waxay ka ogaanayaan inta xildhibaan ee mucaaradka haysto. Nimankaana way gaadayaan. Cabdiraxiin Cabdicasiis inta shahaado uu siiyey waxay mucaarad ka akrinayaan inta xildhibaan ay Villa Soomaaliya haysto. Wa imaa ma tegaayaan shahaado bixinta qolyahan macnihi Nabad iyo Nolol taageersan? Geele ma u tagaayaan? Shahaado ma ka qaadanayaan? Maya, iyagu way caddaysteen, waxay dhaheen annagu faylkeena buuxaan toos u siinaynaa. Wa imaa shahaado maa la rabaa? Annaga gobol ku dhiibnay. Shahaado kale maa la rabaa? Tanfiid. Tanfiidna macnihii waana la siiyey iyadana, Cabdiraxiinaaba dhiibaaye. Macnihii ciyaarta waad aragtay, gorgortan waay. Marka waa imaa kuraastan ma la celin karaa? Habarkuulay ka tahay. Haddii kuraastan la celiyo, 4.5 ayaa la burburiyey waay. Marka meesha wuu ka baxay waay. Wadatashiga qaran awooddii doorashada loo siiyey 4.5 ma shaqaynin waay. Haddee maamul goboleedkana awood badan, kursi aan soo saaray, qabiilkii soo saaray, sidee loo celin karaa? Mana ka madhna. Haddii doorashada ay shaqaysana, waxay rabaan afartan kursi afar guddoomiyey u diyaarsadeen. Hawiye Rooble ay kala hadleen afarta guddoomiye waa ayo? Brofesor Jawaari 103, kursiga Sareedo 154 waxaa loo xiray nin guddoomiye baarlamaana, koonta ninay ka dhigeen iyaga mucaaradka sida ay qorshaysteen. Kursiga 204 oo Cali Subag uu ku fadhiyo, guddoomiye baarlamaan ninay u diyaarsadeen. Wasiir gaashaandhigga Cabdiqaadir Nuur Jaamac, taliya ku-xigeenkii hore NISA, oo sida xaqiiqda ah wasiirka gaashaandhigga loo dhiibay isagoo wasiirka cadaaladda ah, si ciidamada markii taliyaasha hala kala bedela la dhahay dalka loogu qabsado. Haddana Kenyuu tegey, sirdoonka Kenyuu la joogay, nin la diray waay. Iyo Fahad Yaasiin kursigiisii oo isagana guddoomiye baarlamaan, ilaan guddoomiye baarlamaan waaye ku-xigeenka Soomaan. Cabdiweli Muudey waa kii airboorka lagu reebay. Kursiga Cabdiweli Muudey bay la rabeen mucaaradka, tii mucaarad waa isaga, laakiin Fahad Yaasiin jagadaasuu u socdaa. Ma celin karaan? Maya, ugu dambayn ma celin karaan. Ama waa laysku laynayaa ama waxay tegaysaa, ma arkayse, in sideeda loo qabto. Waa imaa dhaarinta buux labada shahaadaba, tan Cabdiraxiin uu hayo iyo tan Geelle uu dhiibaayo, haddaan hadda kadib wax laga beddelin, labadaba horaa loo diyaariyey, guddigu way hayaan. Marka Cabdiraxiinna intuu ka dhiibi, Cabdiraxiinna maya, Jeesow mucaarad maana. Cabdiraxiinna intuu ka dhiibi, Geellana intuu ka dhiibi. Buux marka wuxuu ku qasban yahay tan Geellana inuu aqbilo, ilaan isaga wuxuu soo qoray shahaadada iyo baasaboorka qofka isagoo wato oo magacyada iswaafaqsan, aan kala bedelnayn. Mujeeda qoraalkiis ku noqo, Facebookuu saaran yahay golaha shacabka. Marka Buux ma dhihi karo shahaado isku mid ah, ma dhihi karo tan waan ogolahay, tanna ma ogoli, haddaan la kala bedelin. Marka kuwaana wuu ogolaan kuwa. Marka Fahad Yaasiin haddii xagga looga diiday, maamulkiisii anaa wata, anaa soo doortay uu leeyahay, shahaadadii waxaa dhiibay fiid, mucaaradkiina fiidaa siinaaya, muxaafidkiina fiid baa siinaaya, iyadoo fiid laakiin sumcaddeeda meesha ay ku dhimanayso. Haddaba haddii qof lagu dhegaayo Daahir Amiin Jeesow, maxaa loogu dhegi waayo oo muxaafid ah? Rag fara badan oo lagu dhegi kara maxaa loogu dhegi waayo? Sababta Fahad Yaasiin loogu dhegaayo waxaa weeye, Fahad Yaasiin gorgortan baa laga heli marka la qabsado compromise, wax noo ogolaada waa lagu dhegaayaa, jagadan hanoo dhigaa la dhahaa. Markaas kadib okay, wuu idin dhigay, waxana loo magacaabo, lacag hana la siiyo.
Okay, haddana waa lagu dhagaayaa, kuraastana naloo ogolaado. Nin gadmaayo waaye. Laakiin Daahir Amiin Jeesow haddaa maanta ku dhegtid, macnihii maxaa ka helaysaa? Isagaa moryana. Laakiin ninkan dowladdii maadaama udub dhexaad uu yahay, ma arkaysa, Fahad Yaasiin lagu tilmaamo mulkiilaha dowladda, Daahir Amiin Jeesow mar walba wuu jilaa isaga. Khadiijo Maxamed Diiriye mar Roobley ammaanaysaa, mar waxay ammaanaysaa macnihi Fahad Yaasiin, mar macnihii Jawaari bay ammaanaysaa, laakiin nabad iyo nolol go'go'day waayo. Xasan Cali Khayre gabadhii naagtii doon la raacday oo libaax laba maana ay dhehaysa waayo. Marka Daahir Amiin Jeesow isaga gunta hoose nabad iyo nolol waayo, laakiin wax wuu qaldi karaa. Dad fara badan oo waxaa jira dadka qaldaaya oo laakiin muruge iyo macluul biyo aan ismarin ah. Mararka qaarna marin habaabinta lacagaa lagu helaa. Ereyga aad dhehaysa haddaad mas-uul tahay, dhihitaankaasaa wax lagu goostaa. Haddaba ugu dambayntii, tacsida marka la dhigaayey oo Xasan Sheikh macnihii dadku isugu yeeray, Rooble hadalkuu hadlayo waa loo soo dhiibay, ma ahan wax Ilaahay dartii ah. Kursiga Fahad Yaasiin si gorgortan looga helo, xaggee laga bilaaba dagaalka ma taqaanaa? Aniga iyo Guudlaawe walaalkay, uu yidhi Guudlaawe, waan isla ogeyn dilka Aamino. Kelmaddaasi muxuu yidhi ma taqaanaa? Xaggee laga soo doortay Fahad Yaasiin? Baydhabo miya? Puntland miya? Galmudug miya? Kismaayo miya? Xamar miya? May, Hirshabeelle. Hirshabeelle yaa madaxweyne ka ah? Siid yaa xukumay Hirshabeelle? Guudlaawe. Okay, aniga iyo walaalkay Cali Guudlaawe Ikraan Tahliil, macnihi Aamine Maxamed Cabdi dilkeeda waan isla ogeyn, waa ka warqabnay, ayuu yidhi Rooble. Kelmaddaasi ciyaar ma ahan, waa laga soo fekeray, waa la soo dhisay. Maxaa loola jeeday? Kow, Guudlaawe in sumcadda laga dilo oy ka dhalato ereygaasi Rooble hadduu yidhaahdo, oy ka dhalato dadka isweydiiyaan, war Guudlaawe meeshii uu madaxda ka ahaa haddii xildhibaankii lagu dooranayay dilka u ogaa, haddee kursigan Fahad Yaasiin lagu dheggan yahay sidee buu u difaaci karaa ninkaas? Isagaaba dilaa ah, waxba yaan laga qorin. Hadhowdii haddii macnihii Guudlaawe uu soo hadlo ama Hirshabeelle ay soo hadasho, ay tidhaahdo, war kursigan si xalaalaa loo doortay, beeshiisaa dooratay, guddiga way qaldan yihiin, in lagu dhegana waa qalad, hadday dhahaan, caalamkaa la tusaaya. Hadda ogow ya iyo Soomaali, ilaan annaga macnihi bystandrisa nala jooga adduunka. See war looga qorayaa hee? Ra'iisul wasaarihii dhammaa baa wuxuu leeyahay Guudlaawe madaxweynihii Hirshabeelle iyo aniga waa isla ogeyn dilka Aamino. Marka Hirshabeelle ha la baaro, waxa ka dhalanaya macnihii hadalka uu danta ka lahaa weerarka Fahad Yaasiin marka lagu qaadaayo, waddada dheer ee lasoo mara fiiri, dadaa la isu yeeray, calaamad guduudanaa lasoo qaatay. Hadda dilka waxaa laga yaabaa inay iyaga ka dambeeyaan. Hadda ogow ya, intay tukatay naarta tiintiinbata qorshe dhisan, macnihii waa laisugu yeeray. Tacsi ma aragtay la sacbinayo adiga, mar Allahu akbar bay leeyihin, marna way sacbinaayeen. Sidii jihaadkii waagii maxaakiimta, heesaha way mamnuuceen, Ajakis way ka jajabiyeen, qalabkiisii waxna uguma bedelin, khayr ku bedelin ma dhihin, diinta waa naseexo. Itoobiyaanka markuu yimaadayna oo lasoo koray, ciidamadii 77 intay raadiyeen bay dhaheen idaacadda Capital Voice iyo Horn Afrique heesaha hadda waa fasax. Markaasaa Cabdibile Allahu akbar ay ka yeerayso iyo Cabdibile microfon gododada dhulkeene habeenkay gilgilatee hees ka daaran ayaa jihaad la wada geliyay, jihaad mushakal. Maqaayadda markaad tagtid waxaa macnihi la dalbadaa federation wax la yidhahdo, macnihii saxanka qaybna waxaa lagu soo ridaa bariis, qaybna waxaa lagu siraa baasto. Marka Bariis iyo baasta la isku daray maqaayadahan federation ugu tegi jirnay, laakiin Jihaad Federation bay sameeyeen iyagu. Marka dar Ilaahay maahan, kursigaasi iyo saldanadda gacantiina yaysa ka bixin iyo isbaarada iyo guryaha aad dhacdeen tabtii waay. Marka xafladdan la qabanayo, qaar markuu is oysiinayo Allahu akbaray dheheen, haddana qaar way sacbinayan, tacsiin lagu sacbinaayo, haddana Allahu akbar laleeyahy, laisku qasaayo. Weligaa maaragta adiga? Weliba maalintaasi Ikraan Tahliil Faarax hooyadeed markii hore markii ay hadlayso si fiican ay isu soo turukay jirtay sidii caruusad oo kale, laakiin tookadan warheedhe waa fashilantay, murugo badan muuji baa layidhi. Baraha bulshada ay akhriyaan dadkan murugo badan kulli, macnihii wejiyada macnihi aad bay murugo usoo jileen, iyagoo murugo jilay. Ujeeddada marka maxay ahayd kulankan weyn? Calaamadahan gudguduudan ani diinta waxay ka qabta ma ogi, caalamka calaamad guduudan waa taqaanaa, murugo waay iyo calaamad madow. Caalamka in la tuso, loo fasiro. Ra'iisul wasaaraha markuu soo istaagaya uu leeyahay walaalkay Cali Guudlaawe dilka wuu ila ogaa, kuwii dilayna kuwii Ikraan Tahliil Faarax dilay baa dilay. Faad Yaasiina loo socdaa markaas. Hooyadana waxay tidhi Ikraan Tahliil Faarax si la mid ah sidii Rooble uu yidhi, gaba Aamino walaashay waxaa dilay kuwii Ikraan Tahliil Faarax dilay. Way dhisan tahay, ma aragtaa? Say ku ogaadeen? Hadday og yihiin may sheegaan kuwa Ikraan Tahliil Faarax dilay ee ma arkayse Beledweyne jooga waa kuwe? Fahad Yaasiin waay. Marka jiirooni dheeraa la maray, jiirooniga dheer marka kow waxaa sumcadda laga dilay Cali Guudlaawe. Maxaa markaas sumcadda looga dilayaa? Waxaa looga dilayaa Fahad Yaasiin inuusan u doodin hadhowdii. Maxaa yeelay shaxdan Muuse Geelle way diyaarsanayd, shahaadooyinka annagaa dhiibayna in la dhaho, waxaana loo socday kursigaasi waa reebna in la dhaho. Meeshaasi gorgortanka uu ka bilowdo iyo tuugmada iyo xildhibaanada dhiman in lagu gorgortamo ama dalka uu ku fashilmo. Horta baasha meeshaasaa loo soo maray. Haddii geopolitica aad akrisaan, haddii aad siyaasadda Soomaaliya aad u dhundalooshaan, hadda qabiil caay macno ma samaynayo. Haddaa qabiil caay meesha aad usoo fariisatid iyo ma arkaysa macnihii hebel iska rix, waa wax kale. Laakiin siyaasadda xaqiiqada ceremonial loo qabtay xafladdaasi, sababta Rooble uu u yidhi walaalkay Cali Guudlaawe anigu waan isla ogeyn, marka dambena markii xafladdaas la qabtay liiskan la soo saaray kuwaan la reebay Fahad Yaasiin loogu soo daray, meeshaasaa loo socday si hadhow hadda Cali Guudlaawe life ma fadhiya. Macnihii maamulka Hirshabeellaha warqad soo saaray, maamulka Hirshabeellaha macnihii ka hor yimaadee waad aragtay, laakiin Cali Guudlaawe life ma soo fadhiyaa? Ma fadhiyo. Liannahu Cali Guudlaawe in la toogtaal rabaa, macnihii lagu toogto sumcaddan ka hadlaa. Cali Guudlaawe in hadalka laga xiro waxaa la rabaa ugu yaraan Cali Guudlaawe in life lasoo fariisiyo. Marka Cali Guudlaawe inuu life soo fariisto uu dhaho ra'iisal wasaaraha warka uu sheegay waa beentii ama waa runtii. Aamina markii la dilaayay ani asaga waa ka wada hadalnay ma dhihi kara Cali Guudlaawe. Ma ogeyn iyo waan ogaa. Marka uu life soo fadhiisto uu dhaho meeshaasi, maymayga wuxuu dhahaa boodka shabsii, kushka shabsii, waxbaa kaaga soo baxaya. Hadda ma fahmaysaa? Cali Guudlaawe hadduu live soo fadhiisto, ra'iisal wasaaraha ama wuu beenin, waan isla ogeyn buu dhahaya, ama islama aynan ogeyn. Meeshaasi buuqa ka dhalanaya, caybaa ka imaanaysa mucaarad iyo muxaafid. Mucaaradka waxay difaacayaan haddii Cali Guudlaawe islama ogeyn beenuu iga sheega Rooble uu yidhaahdo, mucaaradka waxaa weeye Cali Guudlaawe ay caynayaan. Marka muxaafidkana waxay ammaanayaan, ma arkaysa, Cali Guudlaawe, Rooblay caynayaan. Meeshaasi tiyaatarka ka dhalanaya fawdadaasi kacdoom inay isu rogto. Marka waan isla ogeyn hadduu dhahana, yaa godka wuu ku jiraa. Marka Cali Guudlaawe, okay, waaba isla ogeyne, dilka waa ogeyd, mas-uulkii meeshaaba ahayde, yaa seed marka ninkii nin dhan oo madaxweyne dhan gurigiisii dad xildhibaan lagu dilay, dad lagu laayay, see hadda ma arkaysaan ugu doodaysaa? Warkaaga seen u rumaysanaa oo hadda aad u leedahay Fahad Yaasiin si xalaalaan u doortay? Meesha loo socdo waa meeshaas. Waa soomanahay, waxba kuma daraayo, waxna kama dhibaayo. Hadalka mar kale ku noqon, laxan saar.
Hadalka xafladda Rooble lama filaanka ah uu yidhi ujeedkiisi sidaasuu ahaa. Guudlaawa kow lagu dhuftay, Guudlaawa dhulkaa lala galay. Maxay ka rabaan marka? Kacdoon. Ujeeddada dhabtaa kacdoon waayo ama gorgortan wax in la siiyo. Waa kaarka ugu dambeeya xilliga wax la kala goosan lahaa. Walaal, siyaasadda Soomaaliya iyo wadciga hadda waan kuu sheegay. Waa imaa kuraastaas ma reebi karaan? May abadan, laakiin lugtay ku dhegaayaan maalmo. Ma reebi karaan. Haddii la reebo 4.5 waa lagu kala tagaaya. Heshiiskaba sidaasi ayuu ahaa. Xildhibaanada saacad, nus saac, ilbiriqsi in gobolka uu soo doorto. Xildhibaan gobol uu doortay 0.5 uu ku yimaaday. Hadda nin 0.5 ah ma ka saari kartaa adiga? Ma arkayse federaalka Soomaaliya xildhibaan haddaad tiraa adiga jareer baa tahay, baarlaman ka dhex bax, ma la dhihi karaa xarunta baarlamaanka? Adiga reer Xamar baa tahay, laangaab baa tahay, ka dhex bax, ma la dhihi karaa? Maya. Sidaasay ka dhigan tahay. Awooddana maamul goboleedyada Rooble isagoo ku xumaynaya Farmaajo ku xumey uu isleeyahay hala degaan maamul goboleedyada, isagaa gacanta u geliyey. Waa la wada ogaa. 40% ay haysteen, 60-kana uu dhamaystiray. Waatan markii dambe Deni uu kusoo jeesto uu yidhi Rooble kuma aqaano aniga, wixii gacantan ku haystaa. Marka xildhibaan la doortay lama celin karo. Horta qodobkaasi inaan ogaano waay. Kursi lagu celinaayo iyo waxaasi ma jiraan. Amar Ilaahay waa gooni, laakiin ku dhegis iyo compromise caalamka inuu soo hadlo mar walbana waxaa tanaasulaya qofka raba dalka inuu hore u socdo soomaan oo dowladnimada haysta. Markaasi yaa fadhiya Villa Soomaaliya? Villa Soomaaliya dalka intuu fashilmi lahaa waxay dhahayaan compromise waan ogolnahay. Iyagaa tanaasuli doona, sidii extensionka, sidii one man one vote, sidii guddoomiyaha baarlamanka. Dagaalka ugu daran waa isaga, isagana waa kan kuraastan loogu dhegan yahy. Waxaan rabaa Aadan Madoobe, raggii saacado badan bay la hadlaayeen, saacado badan ayay la hadlaayeen raggii awal wakiishay markuu dhaaranayay xildhibaannimada la siinayay. Wuxuu ku yidhi: "Walaalayaalow, dhegaysta, aniga Aadan Madoobe ah, Digil iyo Mirifle waxaan u soo dhicinayaa madaxweynenimo iyo guddoomiye baarlamaan, labadaasi jagaan hal mar u soo dhicinaya." Raggii baa yaabay, waxay dhaheen: "Aadan Madoobow, tii hore tanaaba ka macaanbe. Haddii guddoomiye baarlamaan iyo madaxweyne hal mar aan wada heli karno haddaan nahay Mayland, horniyo owliyaaba tahay, laakiin say ku suuroobaysaa?" bay dhaheen. Markaasaa wuxuu yidhi: "Guddoomiyaha baarlamankana waa aniga, madaxweynahana waa Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Xisbiga aniga aan xogeyaha ka ahay, Himilo Qaran, ayaa dalka la wareegaya. Marka haddii aniga mada guddoomiye baarlamaan aan ahay, xisbigaygiina uu madaxweyne yahay, markaasi Digil iyo Mirifle madaxweyne iyo ra'iisul wasaaru guddoomiye baarlamaanu isku haystaa." Waxay ku yidhahdeen raggii: "Warniyow, haddayba sidaa tahay, Sheekh Shariif maa Digil iyo Mirifle noqday? Mayland muu noqday?" Maya, macnihi xisbiga anaaba xogeeye ka ahbe, xisbigaygii baa dalka la wareegaya, marka anaaba beesha wata Digil iyo Mirifle ah. Waxay ku dhaheen: "Waayahay, hadday saa tahay way macaan tahay. Hal mid ma samayn kartaa? Sheekh Shariifka guddoomiye baarlamaan ma ka dhigi kartaa? Adigana madaxweynaha ma qaadan kartaa? Markaasi waxaa noo soo dhicisay madaxweyne iyo guddoomiye baarlamaan. Adiga guddoomiye baarlamaan soo ma adan ahayn? Iyaga hadda ka hor madaxweyne ma noqdeen? Haa. Haddii xisbiga aad leedahay, adiga madaxweynaha noo qabo, isaga marka hore guddoomiyaha baarlamanka ku fariisi." Dhaartii waa noo fulisay. Wuxuu ku yidhi: "Nimayow, dhegaysta, aniga dhaxalkaygu waa guddoomiye baarlamaan, madaxweynahana xisbigaygaa ku fadhiisan oo waa Sheekh Shariif." Way ku qosleen marka, dhaaq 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 dhaaq. Ha, haddii madaxweynaha aadan tegi karin, guddoomiyaha baarlamanka isaga aadan ku fadhiisin karin, Aadanow, see noogu sheegtay anaa madaxweynaha iyo guddoomiyaha baarlamanka keenay? See noo dhehe? Marka macquul maahan. Adiga warya dhammaan way ka fujin waayeen Aadan Madoobe in la sixray, in la duray. Filimaantii hadda hore waaba laga haayey, aniga ma garanayo. Laakiin wuxuu yidhi: Aniga Digil iyo Mirifle madaxweyne iyo guddoomiye baarlamaan bay iga rabaan, igana yaqaanaan, anaana u keenayo. Anoo gacanta anoo wada guddoomiye baarlamaan iyo madaxweyne isku wada anaa u keenayo. Dhaxalkaygana waa guddoomiyaha baarlamaanka, ani dhaxal kale maba lihiba. Sidaasay ku kala tageen Aadan Madoobe iyo ergadii, waa laga noogay. Dad baa soo wactamay maadaama iska Ramadaan ay tahay. Dadka soo wactamay waxaan jecelahay inaan ma arkayse fursad mid iyo laba aan siiyo haddii Ilaahay uu ka raalli noqdo. Taleefonka wuu furan yahay, qof walba hal hal daqiiq wuu hadli karaa. Siyaasaddana waxaan u malaynayaa meesha ay joogto barteedaan macnihii kaa dhignay, wax dambo aad raadisid ma leh. Xafladdana saasaa loo qabtay, Rooble hadalkiisana saasuu ahaa. Kursigan Faadiyasiin sababta loogu dhegayna rabitaanka guddoomiyaha baarlamanka marka laga yimaado oo Cabdiweli Muudey ku-xigeenka lala rabay marka laga yimaado, waxaa weeye gorgortan waaye. Maadaama xilligan ay jilicsan yihiin qolyaha Villa Soomaaliya oo IMF ta ay tiri May haddii doorashada ay dhaafto annagu lacagta waan goosanaynaa, Maraykanka macnihii uu cadaadis saaraayo May hadday doorashada dhaafto, iyagoo taa og haddii sharciga kala dambayn la helo deg deg iyagu xisaabtana imaanaya. Laakiin haddii now dalka uu burburo, isbaaristayaasha way xoogaysanayaan. Nin baa wuxuu leeyahay Axmed Cabdilaahi, Axmed Cabdiraxmaan wuxuu yidhi Lafta Gareen wixii uu ka dhigay reer Koonfur Galbeed dad aan xor ahayn oo iska qabta. Nacam, waa kugu raacsanahay. Lafta Gareen waa maqaarsaar Maxamed Cabdilaahi Farmaaja keensaday oo ma arkayse Baydhabo geystay, kaaraha Itoobiya u adeegsaday oo ma arkayse macnihii dadka ku laayey, Mukhtaar Robow afduubay, ilaa haddana u afduuban. Laakiin markii Farmaajo sidaas uu samaynayey, siyaasiyiinta Hawiye ma addimaayeen mise way buraanburaayeen? Xafladay dhiganaayeen miyaa mise murugaa ka muuqatay? Eelaay gobonnimo fadaane kuwa lahaa fulinta cidda joogtay ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre oo Hawiyaha sooma ahayn? Saadaq John ciidamada markii Baydhabo divisionka laga daadinayey oo macnihii afduubka Mukhtaar Robow iyo baabi'inta doorashada soo Hawiye ma ahayn? Islow sow nin Abgaala ma ahan? Wasiirka amniga ah ee Sabriye sow nin Cayra ma ahan? Wasiirka arrimaha gudaha ah nimankii Baydhabo ciidamo u daabulay oo doorashada Mayland xorta ka dhigi waayey, ma isku diidannahay? Ma isku diidannahay? Annaga hal qodobaan ka duulaynaa. Annaga Lafta Gareen shaqo kuma lihin, Mukhtaar Robow shaqo kuma lihin, dad dhashay waaye. Xaq iyo xaq darana waa ka wada hadalnay. Mukhtaar waa laga gardaran yahay, Lafta Gareenna maqaarsaarnimaa loo geeyay. Laakiin qodobka aan fiirinaynaan kuu sheegaa, madaxweynenimo iyo guddoomiye baarlamaan. Ninka ugu liita ee Digil iyo Mirifle haddii madaxweynimaan rabaa uu yidhaahdo, waa taageeraynaa. Kan ugu sharafta badan haddii guddoomiye baarlamaan aan rabaa uu yidhaahdo, waa a dhalay. Annaga mabda'ena waa sidaasi. Laakiin aniga ha ii sheegin Lafta Gareen waa la geystay iyo ma, aniga ma taagna hadda, muran kama joogo, ummadoo dhan baa og. Lafta Gareen waa la geystay iyo lama geystan, muran kama taagna. Oo Qoorqoorba soo lama geysan, maqaarsaar soo ma aha? Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo xaggey xilal u doonteen mucaaradkii weynaa? Ninka Qoorqoor macnihii xilka u doontay Farmaajo cagaa uma dhaqaayo miya? Aryaa hooy, annaga caqligana ku dheeldhelina. Lafta Gareen waa la ogyahay maqaarsaar, Guudlaawe maqaarsaar waayo, dadkiisi way Hirshabeelle. Okay, ma waxaan dhahaynaa marka Lafta Gareen waa maqaarsaar, guddoomiye baarlamaan aan qaadana maan dhahaynaa? Ani saas maa ibare? Maya. Tallaabada aan tallaabsan karo, Mukhtaar Robow maxaa loo xiray? Digil iyo Mirifle inuusan madaxweyne noqon, ra'iisul wasaare noqon, gobolkiisana aanu ka talin oo xildhibaanada la boobo. Xildhibaanadii waa la boobay, Farmaajaa boobay. Hadduu Farmaajo boobay, Farmaajo haddii ma arkayse kuwaan Hawiyaba way la shaqaysanayaan. Maanta xafladay Xamar ugu qabteen iyagoo ku taageeraya. Aniga haddaan madaxweyne aadi karo ama ra'iisul wasaare aadi karo, guddoomiye baarlamaan haddaan kaga tallaabi karo, oo macnihii dowladnimada wax laysku dardarsada, maxaa ii diidaya? Marka la iguma shabin karo Lafta Gareen waa la geystaye, tii Baydhaba uu ku dhigay waa la ogyahaye, madaxweynimo iyo ra'iisul wasaarenimaha raadsanina oo guddoomiye baarlamaan jooga. Aniga la ima akhrinayo de. No, may, saas caqligayga saas uma shaqaynaayo. Caqligayga horuu u shaqayna. Aniga wixii dhacay way dhaceen, sooman waan u jeedaa, buugtay ku qoran tahay, waa loo wada jeedaa. Hadda ma fahmaysaa? Laakiin bartaada joog, Ma ogoli inaan hore u socdaan rabaa. Sababta aan u halgamayana waxaa weye inaan hore u dhaqaaqo. Marka qodobkaas inaan isla fahmnaa muhiima. Wa imaa Lafta Gareen maqaarsaar ma yahay? Nacam. Maxaa Baydhabo loo weeraray? Inaadan guddoomiye baarlamaan soo dhaafinba asalkaba. Okay, haddii marka madaxweynimo iyo ra'iisul wasaarenimo aan u socdo, Lafta Gareen hadduu yidhahdo madaxweynimo aan u socdaa, qodobkaasi waan ku taageera aniga. Haddii ma arkayse maanta Aadan Madoobe uu yidhahdo madaxweynimo aan ra'iisul wasaare ka yar ma qaadanayo, waa taageersanahay. Aniga ma arkaayo shaksiyadda adiga aa arkaysid iyo meesha aa rabtid inaa ii tustid cajaladda sheedda ayga, ani ma arkaayo. Wixii dhacay way dhaceen, waan ogahay, waana ka hadlay, waana ka hadli jirnay, waana ka hadlaynaa, xaqa kama gambanayno. Masiirka Digil Mirifle isku haysta soo manaha. Adiga maxaa u rabtaa Hawiyow in guddoomiye baarlamaan uu ku fadhiisto Raxaweyn? Adi maxaa ku diiday? Haddii guddoomiye baarlamaan aadan rabin inaad ku fadhiisatid, aniga madaxweyne aadan ii ogolayn, Lafta Gareen Baydhabatuu ku dhiga waad og tahay. Aniga inaad igu sii jeedisid guddoomiye baarlamaan si ay igu fadhiisid ma shaqaynayso. Oo Qoorqoorba tan uu ku dhigay Galmudug, Hirshabeelle tan lagu dhigay, kuraasoo uma idan doonan kuwiinni oo maqaarsaarada ah. Aniga warkaygu waa cad yahay, aniga warkaygu waa cad yahay. Maqaarsaar baa ii jooga. Maqaarsaarka haddii madaxweynimo iyo ra'iisul wasaarenimo uu rabo, hankiisa uu gaarsan yahay, guddoomiye baarlamaan uu diidan yahay, mucaarad baan ku ahay. Laakiin qodobkaasi masiir guud waa, meelaan u dhaafa male. Nin kasta oo Digil Mirifle ah iyo gabarh walba oo Digil Mirifle madaxweyne inay noqdaan ama ra'iisul wasaaray rabaan dalkooda 60-ka sano ay usoo halgameen weligood aan ka talin. This is it. Marka Lafta Gareen way ka weyn tahay madaxweynimada Digil Mirifle uu raadinayo. Lafta Gareen way ka weyn tahay kursiga ra'iisul wasaarenimada aan raadinayno. Lafta Gareen, Mukhtaar Robow, macnihi Aadan, waxaasoo dhan way ka weyn yihiin. Annaga waxaan arkaynaa nin Digil Mirifle madaxweyne noqda ama ra'iisul wasaare noqda, kuraastan isbeddel ku sameeya. Waa imaa Lafta Gareen aside, annaga macnihii weligeen aan bursanayno bursanayna, laakiin now iguma reebaysid. Maqaarsaaraa laguu geeyey, guddoomiye baarlamaan ku fadhiiso, ma akrinaayo aniga taasi. Maskaxdeennu waa xor, way korsan tahay. Annagaa dhalanay, saan u xisaabtamayno waa naqanaa, annagaa isburbursanayna. Laakiin adiga annaga nooma meerinaysid guddoomiye baarlamaan ku fadhiiso Baydhabo maadaama Lafta Gareen la geystay. Ani ma ii sheegaysid. Tan lagu dhigay Dhuusamareebo xero inji waxaa loogu galay Sheekh Shaakir iyo Cabdiraxmaan soo kursiga uma doonan iyo Mahad Salaad. Haye, hallow.
Asalaamu calaykum Aadan, oo waan ku salaam walaalkay, Ramadaan mubaarak marka hore.
Ramadaan kariim.
Waxaan rabay horta waxaa fiican dadka balo aadanka inay wax fahmaan. Qofka hadduu wax magarata yahay dhibkeeda ay leedahay, waa i fahamsamaa oo hal hal ila wax ku arkay waa cibaaro adduun, waa i garatsama. Samanada beriga jirna waa saas oo kaleeto. Waxaan rabaa keliya ninkan dhaha joyo Lafta Gare, maxaa ninka la yidhaahdo Qoor Qoor iyo Guudlaawe mucaarad iyo ay soo saareen. War Guudlaawe iyo maxaa la dhihi jira ninka la dhahayo Qoor Qoor, balaayaa hoos fadhido, balaayo abeesooyina hoos fadhiyo. Xaqiiqda markii laga hadlo waayo, way fahamsama.
Muhiimadda Rooble iyo kursiga Fahad Yaasiin iyo Xafladdii.
Sax. Muhiimadda Rooble iyo kursiga Fahad Yaasiin waxa waaye Rooble ma xanibi karo mana celin karaan ninka la yidhaha Fahad Yaasiin, waa ay fahamsama.
Kuraasta Baydhabo.
Qabiilkiisaa doortay, qabiilkiisaa doortay.
Kuraasta Baydhabona ma celin karaan?
Kadalika kuwa wax u celin karaan ma jirto, xaqiiqda markii laga hadlo waaye. Aniga waxaa fiican aan ku iri Hawiye iyo maxaa la dhihi jiray intaasoo sano ayay waddankaayeen, waxay ka qabteenna ma lahan. Markaan waxaa fiican in la kala bedelo, wax kasta in la bedelo, waa fahamsama. Waxaa fiican Hawiye inuu iska qaato, uu qaato maxaa la dhihi jiray guddoomiye baarlamaan. Maxaa ku saaray madaxweyne ama maxaa la dhihi jiray iyo ama ra'iisul wasaare inay noqdaan maxaa la dhihi jiray reer Koonfur Galbeed.
Waa la hadlaya. Haye, ku soco Hindaay.
Ma i fahanta walaalkeeyo? Haddii waxaa waaye waxaan in la kala bedelaa fiican. Hawiye hadduu joogi waayana asaga dhanba in laga saaraba qadkano.
Waaya. Marka Hadalka Rooble maxaa kaaga baxay ee ah Faadiya macnihii walaalkay Cali Guudla aniga waan isla ogeyn?
Oo maxaa la dhihi jiray? Beenuu sheegaya Cali Guudlaawe inuu hadlaa fiican, waa i fahamsama. Been iyo naxli uu sheegaya Cali Guudlaawe. Hadduu la ogaa Cali Guudlaawe inuu hadlaa fiican, uu runta sheego, haddii kale wuxuu noqonaya asaga laftigiisa dilaac kaluu noqonaya. Cali Guudlaawe inuu runta sheego.
Ma u aragtaa marka Cali Guudlaawe aniga waan isla ogeyn xafladda markuu ka dhahayey in hadhowdii Hirshabeelle marka kursigan la reebo, shahaadada laga tiro, inaysan usoo doodin oo sumcad dilis haddaba lagu sii sameeyo, in ujeeddada dagaalka meeshaasu ahaa.
Sax.
Waa xaqiiq waay, waa loo jeedaa soo ma? Waxa waaye Rooble hadduu wax taraayo, walaalo, Ilaah baan kugu dhaarshay, annaga ma arag dad wax doorto. Maxaa la dhihi jiray, Axmed Madoobe waa la doorta lee maqlaynay. Maxaa la dhihi jiray, Deni kadalik, ma arkaynin dad codaynayo, ma arkaynin. Runta markii laga hadlo, hebelaa la dooray, hebelaa soo baxda lay ku jira meesha taaglay. Marka xaqiiqda in laga hadlaa fiican. Marka dadkan Soomaaliyeed Abuu dalkii dadka lahaa ma jiraan. Marka ma garanayo, Ilaahay ha keeno kuwaas.
Aad bay u mahadsan tahay gabadhaasi. Ma arkayse walaal kalaa isoo wacay, walaalkaasi isoo wacay kolley ma arkayse hadduu soo wactamo waa siinaynaa biidni illahi baari. Qofkii soo wactamaayo taleefonka ma loo diidaayo. Walaalayaal, siyaasadda meeshay maraysa waad ujeedaan. Dad badan baa soo wactamaya. Dadka soo wactamaya kolley ma arkayse janis waa siin doonaa. Qofkii soo wactama waa sugaynaa annaga. Walaal baa hadda soo wactamay, janis aan siinaynaa. Hello.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam. Maxaa dhihi lahayd?
Macalin, waa ku salaamay, adiga xertaadaba waa salaamay. Haddii aan ka gudbo intaas, arrintan aad ka hadlaysaan, ninka la yidhaahdo Roble, Fahad Yaasiin iyo xildhibaanada Koonfur Galbeed ka soo baxay isbaarada u dhigtay, arrintaasi waxay caddaynaysaa labadaa maamul markii horeba waa ku dheganaa, hal maamul buu ka reebay oo Galmudug buu ka reebay, ma garat?
Soo kob, haye.
Marka halkaa waxaa kaaga cad Digil iyo Mirifle arrintooda ama maslaxadooda ama siyaasadooda meesha ku aadisan ayaa la rabaa in isbaaro loo dhigto. Galmudug waa aragtaa, Galmudug sababta looga leexday dee waxa weeye Galmudug Qoorqoor awalba waxa weeye waa isaga laftigiisu hal kursi ama ninka la yidhaahdo ninkii ii sheeg ninkaas u qaabilsanaa, ninka la yidhaahdo Ferey ayaa isbaaro loo dhigtay, waana ka leexdeen. Sababta keentay maxay tahay? Cali Guudlaawe iyo magaraysaa Fahad Yaasiin iyo saddexda xubnaad ee Koonfur Galbeed isbaarada loogu dhiganayo. Marka waxaan leeyahay arrintan waxay soo aftiraysaa Rooble iyo ninka la yidhaahdo Muuse Geele ayay soo aftiraysaa. Shahaadana uguma baahna, shahaadana waa la siiyey. Marka arrintaas ka gudbay, adiga xirtaadana waa salaamayaa. Koonfur Galbeed waxaan leeyahay, reer Koonfur Galbeed waxaan leeyahay, reer Koonfur Galbeed, wax dhaxaa baa jaranjaro laydinka dhigtay, wax dhaxaa baa jaranjaro laydinka dhigtay. Anigu waxaa ka soo jeedaa beesha Daarood baa ka soo jeedaa. Wax dhaxaa baa jaranjaro laydinka dhigtay, Hawiye idinka dhigteen. Waxaan idin leeyahay, anagu haddaanu nahay beesha, haddaanu nahay Daarood nahay, waan idinkaga leexanay, ku haysano madaxweyne iyo ra'iisul wasaaraha kii allaale kii aad waxa weeye aad madaxa gelin kartaan geliya. Laakiin waxaan leeyahay reerka Hawiye 30 sano ayay isbaaro ku haysteen Soomaali, 30 sano ayay isbaaro Soomaali ay u dhigteen. Waxaan leeyahay Galbeed way soo dhaaftay waktigii isbaarada loo dhigan jiray, mana shaqayn doonto. Waxaan leeyahay Ramadaan kariim baa idin leeyahay dhammaantiin adiga asxaabtaada.
Aad iyo aad buu umahadsan yahay walaalka isaga ah. Ramadaanulkariim. Walaal baa qad ku jira. Halow, daqiiqad, maxaa ku dari lahayd?
Calaykum. Waxaan ku lahaa laba arrimood baan rabaa inaan ku daro arrinta Guudlaawe iyo arrinta shahaadada.
Daqiiqad iyo baraad haysataa.
Hadda Guudlaawe waxaan qabaa Guudlaawe sharaftiisa ilaa hadda waxba ma gaadhin, inuu Facebooka ka hadlo ma aha. Marka waxaan qabaa Guudlaawe si uu arrintan isaga beri yeelo inuu yidhaahdo wax allaale wixii macluumaad aan arrintaa ka hayo waxaan la wadaagayaa hay'adaha ammaanka iyo ciddii sharciga qaabilsan waddanka, ma garata?
Mariam, Kaale inta, hal mar. Kaale.
Akhi, ma maqlaysaa?
Ha, ku soco, ku soco, hadal.
Marka inuu yidhaahdo waxaan la wadaagayaa hay'adaha ammaanka ee waddanka sida booliiska iyo nabad sugidda, information waxay aan ka ogahay, ma garata?
Kaale Mariam. Haye.
Iyo wixii sharciya looyaro iyo la mid ah, inuu sidiisa soo fadhiista Facebooka ma aha, waayo arrintan waa legal issue. Marka waxay u baahan tahay inuu yidhaahdo booliiskaan u sheegayaa macluumaadka wixii aan ka ogahay booliiska markaa dadka u soo gudbinaya.
Waayahay. Kuraastan oo Baydhabo iyo shahaado bixinta iyo waxaasi ma la reebi karaa bay kula tahay? Muhiimaddan abbaaraynaa.
Akhi, u malayn maayo, waayo baawarka waxaa le siit baale maamul goboleedadaa le, iyagaa soo doortay 101-dii qof halkaasay joogaan. Xilligii laga cabashada waa dhaaftay, meeshii aanu guddigii khilaafaadku ma qabsan. Marka waa jariska xornimo. Arrinta shahaadadaan rabaa inaan in yar ku daro. Shahaadada waxaad moodaa fawdaa ninkan ku abuuray.
Marka waxaan u malaynayaa dowladdu waxay ka fekeraysaa alternativekii lagu xallin lahaa, sida in la yidhaahdo waa la yaqaanaa dadka magacyadooda iyo meesha laga soo doortay, laakiin marka in reference loo raadiyo gobolladii laga soo doortay. For example, ninka laga soo doortay, shahaadaba hadda issue weyn maaha. Waxaa muhiima approvalka in gobolku yidhahdo yes, gobolku annagaa soo diray, yes. Marka shahaadada hadduu raba hala aado meeshuu Abudabi hala aado, ma garata?
Aad iyo aad, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Walaal kalaa qadka macnihii soo wactamay. Maryan, haddii uu macnihii uu kugu jiro Ramadaanulkariim soo gaar. Ma arkayse walaalayaal, gobolka ayaa wakiil ah, gobolka ayaa ma arkayse approval laga rabaa sida uu sheegay, sida sharciga uu yahayna waa sidaasi. Laakiin buuxaan u noqonaynaa. Buux shahaadada Muuse Geelle uu dhiibayna inuu macnihii ogolaado, midda Cabdiraxiin uu dhiibay isla fiid ah inuu ogolaado waa uu ku qasbay haddii shahaadooyinka aan la kala bedelin. Waan diiday ma dhihi karahe. Marka qolyaha mucaaradkana Geelaa soo siin doona hadday sidaan kusii socoto, qolyaha kalena xogeeyaha soo siinaya. Ciyaarta marka meeshaasay maraysaa. Walaal baa wuxuu ku waashay 44 xildhibaan ayaa qaateen, ayaa qaateen, ayaa qaateen, ayaa qaateen. Maxaa waaye ayaa qaateen? Waa af maxaagee? Jubbaland, Somaliland, Banaadir, Hirshabelle, Galmudug way qaateen shahaadada. Okay, shahaadada macnihii muhiim ma ahan, warka inuu caddaadaa fiican. Muhiimadda waxaa weeye kuraastan ma la reebi karaa? This is our main point. Kuraastan beelooda ay soo doorteen sida la sheegay doorashadoo dhana booba ma la reebi karaa? Ha iyo maya waaye. Haddii la reebi karo waa noo sheegay, way qaateen ma rabo. Walaalkaa isagaa waxaan u malaynaya somehow adiga xor ma ihi miya? Adiga ahaa, adiga xor ma ihid miya? Aniga ahaa, aniga xor inaan ahay sidaan rabaan u hadlaa, waad u jeedaa. Ninkaasi waxaan u malaynaya inuu mashquuliyo rabaa. Xor inaan ahay, fitradda islaamkaan ku dhashay, waxaan rabana waa sheegi karaa oo macnihi xaq ah. Xor baan ahay, alxamdulilah. Hallo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam. Maxaa ku dari lahay daqiiqad?
Ramadaan mubaarak. Horta marka hore dhegeysanaysa dadkan saa u qaylinaya waxay leeyihiin xildhibaanada Koonfur Galbeed maxaa daaray nimankaan saa u hadlaya hadda, yacni oo wax yar hadda kastoo yar wax haysta saa u dhaqmaya leh, wax walba annaga waxba ku qaadanayna, see rabaan beri in loogu codeeyo? You know, that is a question I'm asking myself. Dad waxay u haystaanba micnaha hadda nin ada fikirkaaga kugu diidan yahay oo adiga hadda saa u hadashay, micnaha isaga wuxuu rabaa inaad kiisa ku raacdi. Okay, markii su'aal.
Waa ka xumahay, codkaa ka gogo-ay walaalkaasi, waa ku celi doonaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Meel qadka hagaagsan yahay baan rajaynayaa inuu macnihii tegi doono. Walaal kale ayaa ma arkayse aan siin doona haddii Ilaahay uu ka raali noqdo oo dhowr jeer isoo wacay. Haye, hallo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ustaad Aadan, aad baan kuu salaamayaa, dhammaan ummadda Soomaaliyeed galab wanaagsan oo aan leeyahay Ramadaanulkariim. Kabacdi haddaan u gudbo, kolley Soomaaliya maanta waa la dareemi karaa micnaha sarbasabeynta iyo xaaladda meesha ay marayso. Aniga waxaan la yaabanahay kolley meeshuu maamul baa wax soo saartay, guddi baa wax soo dhistay. Ma labada maamul goboleed jaljalaha iyo hadalka iyagoo ku hadleen ma habboon inay micnaha saas u hadlaan, hadal adag inay ku hadlaan, xaniyo keliya iskaga fujiyaan. Roobla wuxuu ku hadlaan waa qalad, hadalkuu ku hadlaayana wax shaqaynaya ma ahan. Waddankana xaaladiisa waxay maraysaa meesha ugu dambeysay, haddii ay noqoto dalka dhaqaalihiisa, haddii ay noqoto micnaha Ramadaan oo lagu jira dalka qalalaaso uma baahno. Micnaha shacabka uu ka daalay dagaal iyo urur iyo qadaadi, qofka qaldanay qofka saxan waa loo wada jeedaa, cunuga yariiska dareemi karo. Marka waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed in la dhibaateyn ma faana siiba Digil Mirif. Waxaan leeyahay odayaashooda waxa garadka dhalinyarada maskaxdooda xirowday. Anagu micnaha in lagu dirqiyo maaragtay guddoomiye baarlamaan mana doonayno mana rabno. Waxaan idin leeyahay walaalayaal, sidii horumar iyo wadajir iyo lagu wada gaari lahaa ha lagu wada dadaalo. Waxaan halkaan ka salaamaya dhammaan ummadda Soomaaliyeed, siiba Digil iyo Mirifle. Waxaan idin leeyahay galab wanaagsan meel kasta joogaan.
Aad baad u mahadsan tahay, maasha Allah. Walaalkaasi u hadlay. Walaal kalaa qad ku jira, haye.
Sorry, anigii baa ku soo noqday. Waxay akhi arrintan guddiyaasha hadda waxay noqdeen problematic sidaad sheegaysa, ma garatay?
Ku soco.
Marka waxaa qabaa aniga aragtida aan qaba tahay legalina waa laga yaabaa dad badan oo constitutional looga yaqaan inay jiraan. Guddiga doorashooyinka haddii doorashadu soo dhammaato, sida cidda macnaha wixii legal ah ee macnaha sharci ah ee macnaha approval iyo ogolaansho iyo tasdiiqin gobollada ha laga raadiyaan qabaa, waayo guddigan Rooble ku dhex dhacay wuxuu ka raadinayaa awooddii uu markii hore maamul goboleedyada siiyey qaar ka mida inuu meeshan ka helo, ma garata?
Aad iyo aad, ku soco.
Marka waxaan qabaa in awooddaas loo daayo maamul goboleedada oo iyagu ciddii doorasho kaga soo baxday ay noqdaan reference ama meesha markhaati furka ah ee shahaadada macnaha la siinayo ama habka ay ku shaqaynayaan. Hadda shahaadadii waxaad moodaa sixir barar baa ku dhacay, saad sheegayso. Ninkii guddiga laga qaaday meesha halkuu wuxuu la taagan yahay kuwo kale, shahaadooyin baa la bixbixinaya badan. Marka shahaadadii hadda muhiimaddii sharci ahaan way dhimatay, ma garata?
Ku soco.
Balaankana waxaa loo baahan yahay lagaga gudbo caqabadda ninkan wado iyo in mail laysla gaadho iyo in IMF dowladda lacagta ka jarto. Marka waxaa muhiima shortcut la sameeyo oo guddigan khilaafaadka maahane guddiganba macnaha marka tirada doorashadu soo dhammaato dhaartan iyo waxaanuu ku ordayo macnaha qalalaaso kalaa ka sii abuurmaya.
Laakiin dhaarta macnihii deg dega waa ka sii hadalnay sooman annaga, macnihii shaxda Rooble life aan uga hadalnay in macnihii in labada baarlamaan ay isqabtaan, annagaa sharciya, annagaa sharciya, oo sidaa dalka uu ku fashilmo.
Adaa sheegay information baad ka bixisay, waxaad adaa si fiican uga hadashay.
Rooble shaxdiisu waa sidaas, soo ma sheegin annaga?
Absolutely, waa sidaa.
Hadda ma socotaa marka?
Mar horaad sheegtay, waa exactly waa saad u sheegtay, waxba kagama duwana. Marka xalku wuxuu ku jiraa awoodda in laga qaado guddigan fiit la baabi'iyo sidiisaba oo lagu wareejiyo maamul goboleedada. Wixii marka dadka hadda weli waxaa hadhay Gedo laga tegi maayaan u malaynaya, waayo gobol dhan baa doorashadii laga reebay, caqligal ma aha. Marka Gedo la qabto iyo arrimahanaaba doorashadan iyo waxaan la isugu imaan karaa. Marka shahaadooyinkan hadda waxaan lala cararayo wax xikmada oo ay soo kordhinayaan inay jirto u malayn maayo, akhi, aniga saasay la tahay.
Laakiin shahaadadan intaan la diyaarin ayaan sii sheegnay.
Goodlaw
Macnihii shahaado ayaan dhiibaynaa bay dhahayaan, gobolladana waxay dhahayaan annagaa dhiibaynaa shahaadada. Marka stacolo waxaa weeye dhaarinta in la dedejiyo xildhibaanada oo maqan qaar ka mid ah oo aan la dooranin, markaas kadib guddoomiye baarlamaan ay doortaan, ay dhahaan madaxweynahan iyo guddoomiyahan baarlamaanka la doortay sharci ma ahan.
waan xusuustaa.
Sidaa macnihii khilaaf uu ka dhasho, 2 sano oo dheeriya la jiitamo hadda iyo kow, macnihii sidaasaan sheegnay annaga.
Absolutely, waan xusuustaa saasaad u sheegtay.
Sidii ma soo muuqata hadda shahaadooyinkii macnihii waa bixinaynaa ma la leeyahay dhaarta ya?
Exactly, wixii arrintii baa muuqataa, waxba kagama duwanaa arrinta hadda aad sheegaysay, aad maalinta horena sheegtay. Wax allaale waxay kaga duwan tahay meel wax waa tii aad sheegaysa uun, macnaha meel baa loo cararayaa, dadkii qaar baa laga cararayaa, shahaadooyin baa lala ordayaa, gobolkii Gedo lagama qaadin, codkii lagama qaadin, waxaa baa la rabaa in laga tago. Marka waxaad moodaa si aad sheegayso in laysla tago marba waxaa weeye gruupkan isbaara laga fujinaya, matalanba marka la yidhaahdo tan qaada, matalan sida doorashada ha la qabto, okay, taas isbaaro kalaa waxaa la dhiganayaa meel kale, taasaa la qaadayaa, mid kalaa meel kale la sii dhiganaya. Marka waa ma dhammaanayso sida hadda ii muuqata, ma aragtay? Marka kolley qorshuhu waa sidaas, laakiin waxaan u malaynayaa qolyaha dowladda iyo oo waddankan dan weyn kaloo danaynaya nabadqabkiisa waa ka tashanayaan baan u malaynayaa sidii loo.
Aad aad iyo aad buu u mahadsanya walaalkaasi. Walaal macnihii kalaa qad ku jira. Halow, hadal
Asalaamu calaykum.
soo koob insha Allah.
Horta niyow, marka hore Ilaahay tawfiiq hana waafajiyo. Bil barakeysan ku jirnaa oo Ramadaan ah.
Hay.
Ilaahay waxaan ka baryaynaa wax kastoo wanaaga inuu Ilaahay nagu garabsiiyo. Marka labaad, hadday waxaa arkaa nin dhahay Aadan adi fikir nooca wataa, because adi dhinacna uma exatid, mar walba xaaladda iyo mowqifka ka hadashaa, weliba khaasatan dadka isma saarnaa deegaanada Digil iyo Mirifle oo sanadkan aan ugu soo horjeedno inaan qaadano wax lagu magacaabo guddoomiye, maadaama annaga aqlabiyadan ku leenahay baarlamaanka. Tan labaad, dada waxaa arkaa xildhibaanada ma soo laaban, maxaa waa la haystayaal kan waaye, macnaha dad hadda saa u hadlaya, God forbid today tomorrow hadday wax qabtaan xaaladda ay ku sugan yihiin waa ogaan kartaa. Marka insha Allah waxaan rajaynaynaa guul. Midda kale, waxaa arkaya dad fara badan oo ma aqaano xildhibaanada la diiwaangelinaya. Kolley kursiga Faadna waa meel uu ku dambeyn doonaa ma sheegi kari. Si hadda wax u socdaan waa aad u liitaa saa arkaayo, ma aqaano inuu gadaal ka soo kabsan doono. But annaga waxaana quseeyo waa Koonfur Galbeed.
Waxaa rajeynaynaa teena inaan ka hadalno, aan ku dhiirano insha Allah. Haddaba ninaa madaxweyne isku sharaxa, ninkaas inaan isku dabafeelno waxaan rajeynaya insha Allah.
Aad buu u mahadsan yahay walaalayaal. Ramadaanulkariim meel walbo aad joogtaan. Dadka macnihii barnaamijka qaybta ka qaatayna waan u mahadnaqaynaa. Dadka daawaday mahadnaq bay leeyihiin. Ilaahay baa mahadle. Marka koowaad, magaalada Hargeysa suuqii gubtayna waxaa weeye waanu ka xunnahay. Waa dad Soomaaliyeed, waa dad ma arkayse masaakiin ah oo maantay ku hanti beelay meeshaasi, iyadoo waktigu adag yahay. Ma arkayse, Ilaahay beddel khayr qaba ha siiyo. Sidoo kalena dhammaanteena xaqa Allah nagu duwo. Dulmiyada dhacaayana haddaan awoodi karno xataa af inaan ka hadalno aan isku dayno. Cabdimaalik Muuse Coldoon oo kalena hala soo daayo iyo dadka lamidka ah. Ma arkayse, dadka kale oo meelaha ka ganacsanayana ganacsigooda hadduu socdo sidii Digil iyo Mirifle lagu sameeyey oo kale in ganacsiga laga bursado yaan la samaynin. Cuquubaha ka dhalanaysa wixii hadda macnihii lagu sameeyey reer Mayland Laascaanood waxaa weeye natiijo badan baa hadda ma arkayse ka dhalanaysa, oo Ilaahay xaqunaas iyo xaqullaahi buu sameeyey. Xaqunaaskuna wuu dhib badan yahay, Ilaahay xataa kaama cafin karo. Marka imtixaan weeye. Hadda jug haddii lagu siiyana minallaahi isoo xasuuso weeye. Marka Ilaahay aan u oradno, iimaanka wuu joogaa. Dadka dhammaantood waxay leeyihin Ilaahayga shalayna siiyey baa ku mahadsan, haddana naga qaaday. Taasi waxay tilmaamaysaa iimaanka qofka muslimka ah. Waa ummad iimaan leh oo tawxiidka aaminsan. Ummadaha kale ee tawxiidkaan aaminsanayn wayba isdilaan qaarkood. Haddii $1 milyan ama lacago ay ka gubtaan, waxa weeye way waashaan. Marka alxamdulillah, annaga xabadda rootiga haddaan helna maanta alxamdulillah, haddaan weyn alxamdulilah, annagu kullu xaal alxamdulillah ayaan leenaha. Isku soo wada duub, waxaan ku soo gebagabaynaynaa marka shahaadooyinka. Ilaa iyo hadda waxaan ognahay 21 qofood in Muuse Geelle uu siiyey. Waaya, qolyaha maamul goboleedyada ah ee taageersan Muruge iyo Macaluulna Muuse Geelle shahaado uma doonan doonaan sida qaalibka ah badankood. Waxay toos u tegi doonaan buuxay dhahayaan annagu meeshayna laga soo doortay baa na soo dirsatay, mana oggolaatay mise nama adan oggolaanin? Hadduu dhan u janjeero mayuu dhahaya, hadduu uusan dhan u janjeerin okay okay hadduu yidhahdo. Marka hadday rabaan shahaadadii xogeyahay ku tegi karaan, hadday rabaan bilaa shahaado middaan ma arkayse fiid ay ku dhiibtay iyo siid gobolka ayay ku tegi doonaan. Marka xaalka saasuu noqon doonaa biidni illaahi baari. Meeshana waa la isu xaniyo sheegan doonaa. Fahad Yaasiin kursigiisana waddada dheer ee loo soo maray waa idiin sharaxay, xafladdii la dhigay Cali Guudlaawe aniga waan isla ogeyn dilka Aamina, waddadaasi dheer waxaa loo soo maraayay gorgortan. Waxay ku dhammaato waa arki doonnaa biidni illaahi baari. Dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartii u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe wuu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaree, sababtay tahay kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Inta xildhibaan ee meeshaasi shahaado ka qaadatana waxaad u fahamtaa mucaaradka iyo muxaafidka in ay isku baranayaan tirooyinka ay haystaan. Ummadda kolley sawirkaasay qaadan kartaa. Ramadaanka Ilaahay haynaga aqbilo. Dadaanba soo gaarinba, dada inaan gaari doonno kan kalena ma ogin, dadaan soonkaan soo gaarin oo aakhiro aaday. Hadda ma fahmaysaa? Marka nimco badan baa ku jirta, inna laga aqbilaana muhiim ah. Rabbulcaalamiin waxaan baryaynaa inuu soonka naga aqbilo, kuwii naarta laga xoreeyey oo naga dhigo. Dadka guryaha islaameed haysta, xoolaha dad haysta oo ma arkayse saas ku soomaayana waxaan u sheegi lahaa oo waano iga ah, walaalayaal, xaaraan adoo ku dhex jira salaad iyo soon lagaama aqbilaayo. Adduunkana waxaa naloo keenay inaan Ilaahay caabudno waayo, midda ugu weyn waa taas. Walaaakhiratu lilmuttaqiin, macnihii aakhiro dadka mutaqiinta ayaa iska leh. Aakhiro suuradda waxay ku jirtaa Waduxaa sidaan rajaynayo. Aakhiraa weyn, adduunyo garabka neeca way ka liidataa. Adduunyo haddii ay wax tahay, rasuulka wuxuu yidhi ama Ilaahay sida macnihii nalooga soo warinayo, gaal koob biyaha kama uusan cabbeyn. Marka adduunka Ilaahay waxba lama ahanba. Marka muhiimadda waxaa weye Ilahay inaan caabudno waayo. Jinni insina waxaa naloo abuuray inaan Rabbiga caabudno.
Qabyaaladda iyo gudaha xagga iska dhig. Laakiin haddii maanta xaaraan aa ku sugan tahay, haddii xoolo dad aa haysatid, haddii ma arkaysa guri dad aa ku jirtid, haddii beer dad aa ku jirtid, si cibaadadaada lagaaga aqbilo iska dhiib, raalligarayn weydiiso, telefishinka imow, ceeb ma ahan, dulmigaasaan galay dhe. Ani hadda daraad waxaan arkay filin nin Cabdimadoobe ay dhahaan oo dhahaya hadda ka hor 70,000 intaasoo kun ayaan dhacay, halay cafiyo. Okay, ani waxaan rabaa haddii ummad aad dembi ka gashay, maxaa ku jaban haddii telefishinka aad soo farid dembigaasaan galay haddaa dhahdid? Ilaan cafis baa raadinaysaa maalinta qiyaamaha Ilaahay markaa hor taagan tahayba dembiga markaa qiranaysid, ilaan macnihii cimaamad iyo koofiyad iyo macnihii maaska ma soo xiranaysid. Marka Ilaahay inaa xishmaysidaa lamber kow ah. Markaas kadib aadanaha lamber kow Ilaahay raalli garee, Ilaahay wejigiisa ka xishow. Markaas kadib adiga waxaad arkay qof Ilaahay aan ka xishoonaynin, wax walaaqanaya, bani aadan markuu arkana weji caabuda. War Ilaahay wejigiisaa weyn. Marka sidaa aan u dhaqanno, haddii dembi macnihii culus la galo oo ma arkaysa ummad laga galo, ummadda waa laisu bandhiga. Waxaa la walaa an Ilaahayna cafis baan weydiisan, intaasoo guri baan dhacay, intaasaan sameeyey, halay cafiyo, problem male. Marka insha Allah naftan la isu dhiibay la isma siinay. Muuqaalkan muuqaalka xiga kahor haddiina la kala qaato, waxaan isaga tegi doonnaa idama le Jannatul Firdowsa. Ramadaanulkariim walaalayaal, Firdowsa.